Asalaamu calaykum asxaabteyda videogeyga. Asalaamu calaykum, waa walaashin Xamdi Beauty and Cooking. Maanta waxaa inoo wada, axbaabi, doorsho yar oo aad u macaan oo aadna u fudud. Waxaan ka sameyn doonaa insha Allah 7 xabo ukuna inta ku haystaa. Waxaan kaloo ku haystaa half cup oo caano ah, half cup oo waxaan ku haystaa 250 oo subag ah ama butter saa u taqaanid. Butterka noocaasa isticmaalaya insha Allah, nooca haystid isticmaal. Hal xabo vanilla ah iyo hal xabo baking powder ah insha Allah. Waxaan kaloo isticmaalaynaa 2 bakeeri oo bur ah insha Allah. Bakeerigaana kusoo cabirta, yani burka bakeerigana isticmaalaa. Waxaan kaloo ku darsanaynaa heel shiidan, maasha Allah. Heelka shiidan aadaa u jeclahay. Haddii aa vanilla ku darsanaysid, heelka waa iska dayn kartaa, laakiin ani heelka iyo vanilla labadaba waa isla isticmaalaa, waayo aadaa u jeclahay. Axbaabiisa ujeedaa, meeshaan baaquligeena ku yasanaa insha Allah. Ukunteena iyo waxayna isku soo dardarsanaynaa. Marka hore ukunta iyo subaga, ukunta iyo waxaa isku daraysaa sokorta, aada u garaacaysaa aad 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 aad. Markay maasha Allah xumbo xumbo noqoto kadib aad ku darsanaysaa waxaa ku darsanaysid. Kadibna sidoo kale u garaacaysaa insha Allah. Waa isla wada arki doonaa. Fadlan haddii aa nagu cusub tahay, subscribe saar, meesha gaduudan taawo, gambaleelkana hore u riix, notification soo kugu soo dhaco insha Allah video walba aan soo dhigo. Haddii aad horey noola joogi jirtay, like and comment, asxaabtaada la share garay, aada uga faa'iidi doontaan asxaabay doorshadan insha Allah. Doorshooyin badan iyo keegag insha Allah waa noo soo gelin doonaa, igu xirnaada. Asxaabta cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada, aada u mahadsantihiin, aada idiin soo dhaweynayaa. Meesha waxaan kusoo shubanay ukunteenii, toddobadii ukun waa kusoo shubnay. Waxaa ku daraynaa bakeerigeenii sokorta ahaa. Intaasa isku garaacaya, isku garaacaya, mashiinaa ku qasanaya, haddaa aragtid gacanaa ku qasanaya. Qof walba suu jecel yahay waaye, khasab maahan qof kasta inuu mashiin ku qastaa, qof walba siyuu u qasan karaa insha Allah. Mashiinteena daaraneynaa, alaabtaana isku garaaceynaa. Insha Allah markaa garaaca garaaca isku soo laaban insha Allah. Asxaabay, saa aragtaanbo saasay usoo kacday. Wax kale ma ku darin, waa ukunta iyo sokortii oo keliya. Waxaa ku dareynaa subageeni. Dooshadan caruurta aad iyo aad iyo aad iyo aad ay uga heli doonaan insha Allah. Dadka waaweyn xataa aad ay uga heli doonaan. Asxaabta iscaydinayso maasha Allah, dad badanoo idhahaya arkay inaan cayilnaa rabnaa insha Allah, wax lagu cayilaa u baahannahay. Hadday cayil u baahan tahay insha Allah alaabtan ka wardoon. Waxaa ku darsanaynaa oo kaleeto vanillaheeni. Intaana isku garaacay haddana insha Allah si fiican si fiican insha Allah si fiicana usoo garaacaa. Doorashada mar walba in la garaac garaacay u baahan tahay. Haddii doorashada qasideeda ay kuu fiicnaato, quruxdeedana way fiicnaanaysaa. Haddii ay qasideeda yar tahayna, doorashada quruxdeeda ma soo baxayso insha Allah. Si fiican usoo garaacaa asxaabay, waa aragtaan, waa soo qasay maasha Allah. Kadibna ma u baahnid inaad ku dartid, inaad mashiinka ku garaacdid. Hadda burkeena shaqshaqaneynaa. Burka waa inaa yani shaqshaqdaa wax yar si uu kugu kala baxbaxo. Saasaa yeelaysaa. Baking sodaheeni waxaa ku kordareynaa burka. Burkii asaga si isku dhex galaano. Burka markaa doolshada lagu sameynaya in sas la yeelo fiican yahay, soo ha kuuskuuska iyo wixii dhan wuu ka ba'ayaa, ku shaqshaqmaa. Kadibna mashiinta ma u baahnid, mashiinta waa iska dhigaysaa, gacantaada ku qasanee baalada oo keega lagu sameeyo insha Allah. Burka saasuu noqonaa. Qiyaasta waa haysataa adi somaha, burkaaga wuu ku qiyaasan yahay. Hal mara ku wada shubay burka, hal maraa markaa gacanta gelinaysaa insha Allah. Maba isdhibaysidba, aaday u fududahay. Ciyaalka way korisaa, waay caana ku jirto, waxaa ku jirto subagaa ku jiro maasha Allah. Ciyaalka iyo qofkii rabo inuu cayiloo kale aaday u anficaysaa insha Allah. Doolshada subaga laga sameeya badso. Saliid cadeyda cayil ma lahan, laakiin subaga maasha Allah doolshadeeda waa lagu cayilaa. Heelkeeni baalkaan ku qasayo waa kanaa maasha Allah. Baalkaan waa wada taqaaniin.
Baalka keega lagu mariyo waaye kareemka, saasaa u qasaysaa. Marka maba isdhibaysid, slow iskaga qasanaya, suusan burburna kaa yeelanin. Tartiib saasa u qasanaysaa. Waa isoo dhex gelinaysaa, mashiinba ma u baahnid maho. Haddii aadan haysanin xataa kan, yani muhiim maaha inaa asigaa ku samaysid. Waxaa samayn kartaa haddii aadan haysanin kan, qaadada weynta ah. Anisaas waa sameeyaa ani xataa haddii aanan kan iga haynin, maalin maalina raadiskiisa ka waxsanaa, qaadada weynaa saas u dhexgeliyaa, maasha Allah. Haddaa rabidna mashiinta waa ku qasan kartaa, like saanay kasii fiican tahay. Saas isku dhex gelinaya. Insha Allah waxaa sii diyaarsanaynaa bahalkii lagu shubi lahaa. Foornadana way noo daaran tahay, asxaabi. Meeshaan waxaan kusoo diyaarsanay marka saxankii saliidaan soo mariyey wax yaroo buraya, saa wada ogtihiinba. Kadibna waxaan soo saaray xaanshada oo foornada la geliyo oo rootiga waxaas lagula geliyo si salka iiga dhigin. Alaabteena ku shubana, bismillah. Furanku waa ii daaran yahay, ama foornada saa u taqaanid ama ovenka, 200 hoos ah ii waayo. Insha Allah hoos le daaray, kor ma daarin, waayo haddii doolshada aad dabkana u dheereysid, aad korna u daartid, waxay noqonaysaa kor iyo hoos aad iskugu daartid, hoosii kor bisay ka gaduudana, dhexda cajiinay ka noqonaya. Marka waxaa sameynaya qeybta hoosaa daare, qeybta koraana geynaysaa doolshada xoogaa hoos waa ka dheereynaya. Kadibna hoosay kasoo bislaanaya, kor ayadoo iskeed u bislaanayso. Marka ugu dambeysaa ka bixin rabtid, 5 minute ama 5 daqiiqo aa kor saareysaa si ay kugu guduudato. Insha Allah foornadeena gashaneynaa, markay noo bislaato insha Allah isku soo laabaneynaa. Maasha Allah asxaabe, doolshadeena markay kasoo baxeen sidaas ay noqotay, sidaas aadka u quruxda badan leh. Waa inoo jarayaa insha Allah. Aaday soft u tahay aad, maasha Allah. Saa arkaysaanba waa doolsho aada soft u ah oo haddana fitamiin leh, maasha Allah, aadna caruurta ugu fiican, maasha Allah. Dadka waaweyn oo iscayilinaysa hore idinkugu sheegayba, maasha Allah, waa ka heli doontaan, baroobeeya insha Allah. Saliid cadeyda tanaa ka fiican, tanaa ka borotiin badan. Saasay noqotay, maasha Allah. Waa walaashiin Xamdi Beauty and Cooking. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddii hore noola joogtay, like and comment insha Allah. Waa walaashiin Xamdi Beauty and Cooking oo idin dhehayso fi amaanillah.